Maanta barnaamijkeena waxaan rabnaa inaa insha Allah haddaa igu raacsan tihiin waa kugu raacsanahay dhaha. Barnaamijkeena waxaan u doortay Hur du hittar motivationen när allt känns tungt. Markay wax walba culeys ay kugu yihiin aad dareentid sidee marka motivation horta af Soomaali maxaa lagu dhahaane? Su-aalaa idin weydiinaya. Motivation wixii inaa niyad u haysid markay niyadda ay kaa yacni ay dareentid wax walba inay haddaa imaade waa adduunya goorme waa toosist.
Nej, jag höll på att skolka som jag sa.
Waaba imaadiya kaale cabitaankaas isii kheer Allah ku siiya. Inta lay kori kartaa nalkan iyo waxaan ha igu taaban. Dhiirnaanta haa, markii dhiirnaanta adoo ma aragtay sometimes waxaa rabtaa inaad wax qabsatid, energy aa haysaa, kartiyaa leedahay, haddana mararka qaar waxaa kugu dhacayo oh, wax walba culeys ay kugu noqonaysaa. Like example ahaan Yasmiin, aniga haddaa idinkii soo qaado because naftaada kow example dadka looga dhigaa. Aniga sometimes waa dareemaa in waxyaabaha aan isku wadoo dhan inay igu aan ku dareemo culeys. Yaa ila dareemo? Yaa dareemo suu energy u haay wax walbuu samaysanaya, iskuulka, shaqada, idea, wax walbaa isku sameynaya, wax isku sameynaya, laakiin sometimes waxaa dareemaysaa culeys inuu kaa koraayo wixii ma rabtid inaad samaysid. Särskilt om du bor i Sverige. Ja, självklart om du bor i Sverige. Men meel walba adduunka joogtid waa Sweden keliya ma aha. Meel walba aad joogtid adoo karti leh, adoo wax samaysanaya, haddana aad dareemaysid in culeys uu kaa koraayo, aan rabin inaad wax samaysid. Aadi naftarkaa su-aal isweydiisid, maxaa wax kugu dhac? Utbrändhetna ma aha, ma xanuunsane. Yacni hamigii aa u haysay, example, hamigii aa u haysay aa kaa yaraanayo. Maxaa keena marka? Ma idin sheegaa waxaa keena? Easy waa hooshaaseti ma aragtay, easy waa. Waa in lambar 1 waxa waaye för höga krav in ay saarno. Waxa yani shuruudyo xoogana ay saarnaa wax korkeena iyo maskaxdeena inaa smart ahaatid waaye. För höga krav qofka inuu isaaro, otydlig mål, hadafka aa laheed oo kaa wareero, because markaa ogtahay hadafka uu pictureka aa haysatid, visionka aa haysatid, yani aa haysatid, yani okay, haddaan waxaan sameeya lacagtaan ay soo galay, haddaan waxaan sameey shahaadadan ay soo galaysa, haddaan saan samaysay, wuu kaa dhimana. Waxa keenaya waxay tahay antingen för hög krav ay saartay. Number two waxay noqon kartaa otydlig mål, meesha u socotidaa kaa wareertay, yacni vilse naqatay, yacni waa dhunti. Okay, waxaa u socotay Mobilia u socotay, waxaa ka dhacday Emporia ka dhacday. Okay, dadkan ka sayin Mobilia waxa waaye center maalmo ku yaalo aad aan u jeclaa, Emporiana waa center aan nacbanahay. Okay, so meel kalaa ka dhacday. Still wixii inta yaalay inta way yaaleen, ma fahanti? Inta wixii yaalay inta way yaaleen, laakiin hadafka ma ahayn, hadafkiyaa kaa wareeray. Okay, iyo waxaan dhahnay lambar 1 maxaan dhahnay? Soo qora hadday dhegeysanaysid waay. För höga krav, yani waxaan isa saarnay krav, soo qora dadka, yani shuruudyo ama waxaanan awoodin aan dusha iska saarnay. Tan saddexaad ugu badan waxa waaye självkritik, inuu asiga qofka isiiyo critic isku noqdo oo asiga iska soo horjeesto. Example ahaan Yasmin miile example u qaadana, qof kale example waa iisoo qori karaa. Sometimes waxaa aniga dadka critiquega horta oo isiiya maihi, laakiin bini aadanaa tahay, everyday positive muu fikiraysid. Andra, du får inte låta, حبيبتي مسلمة, du får absolut inte låta någon andra sätter höga krav på dig. Taas horta waa inaa iska ilaalisid, okay? In krav xooga qof kale uu ku saaro xaq ma u laha. Wuxuu ya ahaado, sheefkaaga ahaado, ninkaaga ahaado, walaasha ahaado, hooyada ahaato, no. Qof ha ka ogolaanin krav aadan ka bixi karin inuu ku saaro. Hell no dhe. Horta ko taas waa number one. No. Waxaan ka hadlaynaa waxa adi isku sameynaysid. Outside waa ka hadalnay, dadkii la socdaa og waa ka hadalnay in aad dadka xuduudyo u yeeshid, okay?
Haddaa xiise u qabtid barnaamijkaas, already waa soo diyaariyey. Mar kale horena waa uga hadlaa, mar walbana waa uga hadlaa. Noloshaada adaa iska lahan dhahaa. Noloshaada mar walba adaa iska lahan dhahaa, laakiin always waa inaan kusoo celcelinaa, kusoo celcelinaa mar walba, ma fahanteen? Sätt gränser med kärlek så skyddar du din energi. Insha Allah next Sunday, lördag ayay ku dhaafin. Nästa lördag waxaan ka hadli doonaa sätt gränser med kärlek så skyddar du din energi, because dadka kravka nasaara waa dadaan jecelnahay, okay? Waa inaan gräns u yeelnaa. Taas hadda muu taagnay, naftaada hadduu taaganaa. Maanta waxaan ka hadlayna waa naftaada. Vi går tillbaka. Så för höga krav ay saaraysaa, otydlig mål aa leedahay, självkritik aa leedahay. Självkritik waa ma adiga markaa kritisk isku sameynaysid, adiga markaa waxyaabaha negativeka adiga is saaraysid. Yani waxaa samaysay maalin walba horta wax mislikaad la dhaha ma jiro. Saarabti wax waa u dhici waaya, saarabti wax waa u sameyn waaya. Waxaa meeshaan lasoo istaagaysaa example oo ma awoodi waay. Ani sometimes kelmadda aan badanaa ku dhaco feelahayga waxa waaye inaan dhaho, "Yaasmiin, adduunka ma neebsan kartid miyaa? Khasab miyaa inaa 100 project isku wadid?" Because inta caqli lahay 100 project isku wadaa. Hooyaday waxay ii bixisay, "Adi neebsasha adaa rabin." Waa neebsada, alxamdulilah. Shalay maqaayaan joog, beautiful time aan soo qaatay. My best friend, gratis aan u dhahnay, inta aan ka dhahno gratis, saaxiibadeyda qaaliga qaaliga qaaligaan jeclaay sanad buuxinaysay. Sanadka hore waxay ahayd 29, sanadkan sanadka hore 29 ay ahayd, sanadkan 28 ay noqotay, okay? So anaga hoosaan u soconaa, mafahamtee? Marka run ahaantii aadaan u jeclaa, waa ruuxeyga, okay? Ruuxeyga waaye. Maryanaa la dhahaa, waxay degan tahay Maalmay la degan tahay. Usoo duceeya, jaamacadda ay dhigataa sanadkan ay bilowday, termiinka koowaad ay maraysaa. Usoo duceeya, usoo duceeya. Vampire halkaa uga dhagan. Markaa is aragnaan dha, "Oh my God, maalintaa daraada is aragna sariirteeda noo jiifaa." What, waaba sii yaraataa iraade, vampire kugu dhegi. Marka vilken bok läser du? Ja, vi tar det en annan gång. Bokrekommendation, okej? Hadda buug ma akhrinayo, waxa ana diyaariya akhrinoya. Olika information anigaa soo diyaariya, buug maaha. Så om vi går tillbaka, så mar walba waxaan dhahaa, "Yaasmin, why aa kravyadan isku saartaa? Why adiga yani många bollar i luften?" Men det är min personlighet. Laakiin kritik aan u isticmaalaa sometimes. Waxa keenayana waxay tahay sometimes dadka markay hadal ku dhahaan meel uu kuugu dhagaa hadalkaasna, meeshaas markaan feelahaas ku dhacayo, dad badanaa hadalkaas ka maqle, nära kära "Yaasmin, adi ma neebsan kartid." Markaa leys dhaho allay lehe, okay, jaamacadda waan ka baxday, okay, waxaa lagu arkaa adoo wax dhiganaysid, adoo waxaa lagu arkaa oo shaqada markii la dhaho allay lehe, hadda shaqaday hadda joogto weela qabsatay, oh, shaqada waa ka tagay, shaqo kaleetaa haddana bilaabay, okay, jaf dhehe, haddana clinic furo, jaf dhehe, haddana adduunyo kaleete, program kale haddana bilaabi rabo, maaragteen, skincare la dhahayo oo hoola dhexgalay oo Kuuriya mar dhow kasoo hadli lahaa. Mar dhow Yaasmiin oo Kuuriya dhex fadhiso iyo China dhex fadhiso, meelahaas ay iga arki laheedeen. Laakiin waxaan dhahay waa weynaada, waa bartay. No tillräckligt bollar i luften ku hayna qof kale businesskaasi ka shaqeeya, dad badanaa ka shaqeeya, leave them, ayaga u daa, ha soo saarin productiyo, ha samaynin. So självkritik waxa waaye halis waaye. Självkritik lagu sheegana waa dadka waxaa kama maqasha adi isku isticmaalaysa, okay? So taas feelooyinka lagu dhaco waaye. Tan kaleeto waxay tahay trötthet och stress. Det normal waa in qofka markuu wax badan isku wado ama uu hami leeyahay, uu meel gaaraa, inuu dareemo trötthet, inuu dareemo daal, inuu dareemo stress. Soomaalida stresskooda maa, Soomaalida stresska waxay u yaqaaneen cudur, cudurna maaha stress. Waa ogtii mo hebelow stressaa ku dhacay, ma maqasheen? I don't know. Hebelow stressaa ku dhacay, utbrändhet maa ka wadaa? May stress hay waayo wado diagnose hadaa u qaadataana, diagnose ma aqaana. Stresska waa normal, everyday waaye, wax lagu dhex jiro. Stresskan wuu fiican yahay, positive iyo negative uu leeyahay. So ma fahmayo. So markaan waxa jira waxay tahay markaad dareentid korkaaga dhageyso. Example ahaan, ani korkayga saa u dhageysta idin sheega. Ani korkayga inuu daalan yahay waxaan ku dareemaa korkaygaaba culusaadabo, yani anoo miisaankayga lahaa culeys noqdaa, tecken waay, okay?
Calaamay anigay tahay. Waxaan bilaabaa habeenkii markaan hurdaayo, markaan seexdo, inaan soo kaco, marada aan ku seexdo qoydo. That means kroppkayga signal oo isiinaya, "Yaasmiin, now inaa bromsaysid waaye." Broms waxaa la dhahaa brake. Baabuurka waa la gaaseeya, waana la bromseeya. So sometimes nolosha naftirkeeda inaad baratid waay, kaana inaa gaari wadaysid, marna inaa gaasaysid, marna inaa bromsaysid, okay? Inaa baratid waay. So markay saas igu dhacdo, waa dareemaa calaamadaha, because qof dhan oo noolaa tahay, dad kale intaa ku mashquul lahayd, korkaa ku mashquul, calaamaduu ku siinaay. Wax kaloo yaab leh aan ku arko inaan aniga daalay waxay tahay, subxaan Allah, tintayda ano isla wixii isticmaalay, ano isla productyada isticmaalay, ano sidayda ay tahay, waxaan arkaa markaan subaxii soo kaco, habeenkii waa shanleeya markaan seexanayo, silkiga perfect waaye, bahalkan la gashanayo maaragtay, leen aad u fiican yahay, maalin fiican ay noo soo heleen, ma ogaan jirin awal. Anoo wixii ku xiraayo, subaxdii markaan soo kaco oon shanleysa maago, waa isku dhegay tinta, xataa stress ay qaadeed adi. So waxaan leeyahay marka, now maxaa fun oon sameynaynaa? Ani asxaabyaalkeena waa ii kala baxsan yihiin, mugtiin andaas. Markaan idin dhahay noloshiina sida armaajadiina oo kale waaye, asxaabta iyo dadkii familkii iyo jaran meelaha gashta. Gabar aan jeclahay, hooyaday maadaama hadda Sweden joogan, gabar aan jeclahay oo qalbigeyga qaali ku walaashay storsysterteeda aad aan u jeclahay, samtal aan siinaya, waxaan leeyahay, "I need little bit break." Ya meeshaas ani iyada wax fun samaysanayna. Waxaan ka dareemaa trygghet, waxaan ku dareemaa nasiimo, jiifkaygaan badinaa, waxyaabaha balamahan kala dheereynaa aan samaysanaa, waxyar återhämtning aan soo sameynaa, återhämtning, because waa dareemay. Ma fahanteen? Dadka hadda soo galay, insha Allah YouTube-ka ka fiirsan doontiin videoganeeti, laakiin mawduuca laga hadlayo waxay tahay sidee markii dhiirigelinta ama Ni som kan svenska, har du hittat motivation? Hur hittar du motivation när allt känns tungt? Markay wax walba culeys kugu noqdaan, sidee motivationka uu kaa dhumo oo yacni hamiga kaa dhumo ama aad dareentid wixii shalay aa qabanayso culeys ay kugu noqoto, reasonka keeno? Buntiga idin dhaafa waxay tahay för hög krav inaan is saarayno oo waxaanan awoodin annaga isa saarayno. Sometimes inaa mara qaar check samaysid waayo, maxaa waa wax kaa qaada motivationka. Otydlig mål oo hadafkii naga wareero, hadafka mar walba in dib loo soo celiyo waa. That's why haddaadan ila soconin, please YouTube-kayga aad planerinka fiiri. Waxaa ku qoran video dhan aan kaga hadlaayo markaa wax rabtid, hami aa gaaraysid oo rabtid wax inaad samaysid, saa u plan gareynaysid. Warqad inaa haysatid waa meel inay kugu qoran tahay waa waxa aa rabtid inaa gaartid. Buug inaa leedahay waaye black. Anay buug madow waa jira aan leeyahay, hadda gaduuda un bedel, waa buuxsamay. So mar walba inaad dib u naqan kartid maxay tahay waxa aa rabtid. Hur mycket återhämtning jag än gör är jag mentalt definierad och frånvarande. Då är det Marian waxaa qaldan. Då är det adoo energy, ana waxaan ka hadlaynaa adoo energy lahayd, wax walba samaysanaya, niyad u hayay shahaado, niyad u hayay inaa wax baratid, niyad u hayay waxaasoo dhan, haddana culeys ku koray. Okay, so waxyaabaha keenayaan ka hadlaynaa. Okay, waxa kaloo ugu dambeeyo trötthet, stresska waa ka hadalnay, daalka iyo stresska inuu keeno. Tan saddexaad oo aad muhiim u ah, in uu qofka haysanin stöd, brist på stöd eller gemenskap inaadan haysanin. Meeshaa u socotid dad kula fahmo, garab ku siinaayo, circle fiican inay kaa maqan tahay, circle xun inaad ku jirtid ama inaad circle haysanin. Dadaa waxay dhahaan saaxiibtinimada waa naag, saaxiibtinimadeeda waa ma fiicna. No, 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 no. I have beautiful asxaabaan leh, aan qalbigeygana ka jeclahay, because aday mas-uuliyaddaa tahay noloshaada asxaabta aad dooranaysid. Markii lagu leeyahay shimbirba shimbirkeeda la duubtaa la duushaa, lagama wado in yani ay dadka adi aa kala dooranayso. No, adi inaa isbedeshid waay. Adi markaa isbedeshid, asxaabta agaarkaaga dad fiican ay naqanayaan. Saaxiibo waxaan haystaa flera år aan saaxiib lahay, sanooyin badan aan saaxiib lahay, aadna aan u jeclahay, aad aan u jeclahay. Okay, oo walaalaheyga oo kale hamahamaa waay. Waxaa la yiri shimbirba shimbirkeeda la duushaa waay, waana muhiimtaas. Rasuulkeena wuuna dhahay laa tusaaxibu alashraar, dadka xunxun ha la saaxiibin. Laakiin markuu adi inaa iska bedeshid waay. Noloshaada waxay ka kacdaa adiga, waxayna ku dhammaataa adiga.
Is easy inaa qofka farta ku fiiqdid, laakiin way adag tahay farta inaa isku soo jeedisid. Horumar ma rabtaana, isbar inaa farta adi isku soo jeedisid. Okay, asxaabtaada marka pointiga aan ku leeyahay in ay yani waxa aad samaysanaysid, horumarka aad gaaraysid, dad kula fahmaya agaarkaaga ma joogo. Okay, dadka markay kula fahmayaan, example ahaan aniga markay ila fahmayaan, qof ila fahmayo positionka aan taaganahay, wax aan ka hadlaayo, lacala caafimaadka oo kaleete, qof dakhtar iyo qof nurses iyo qof maxaa lihi jira vårdbiträde iyo qof undersköterska, waa isfahmayna. Qof horumar asiga naftirkiisa horumar samaysanayo, waxay ahaataba ha ahaato, waa isfahmayna. Qof hooyo fiican oo ilmaheeda korinayso, horumar gaarsiinayso oo rabta inay nolol sameeyaan, waa isfahmayna. Laakiin haddii ay tahay qof cagsigayga ah, ma isfahmayno, stöd ma ka helayo. Markaan hadda wax baranayo oo kaleeto, still wax waa bartaa. I think ilaan ka dhimana waa inaan bara doono. No, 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 no. Plank wuxuu ahaa 40 jir inaan ku joojiyo, laakiin it's look like inaan 41, 42 ku joojiyo rabnay u egtahay. Buwaagta waa sii jeclaane, laakiin I promise you 65, 45 maalintaan gaaro, yani wax ma dhiganay, laakiin wax waa akhrisanaa. Okay, insha Allah iisoo duceeye. So markaan wax baranayo oo kaleeto, qof saaxiibadeyda markaan waco dhaho, "Okay, tentan sameynooya," ama saaxiibadeeda isoo wacda ay dhahdo, "Tentan sameynooya." Example, hadda gabadha saaxiibtay markay igu tiri anatomy, physiology, tantiisaan fadhiisano, I know how it feel like because booskaas waa jooga. So tips waxaan sii karaan siina, waxaan ku leeyahay is okay haddaa dhacdid, because anaa hore usoo dhacay. Is okay haddaa samaysid. Marka qofkii stöd uu haystaa, garab uu haystaa. Qofka markuusan garab haysanin ama gemenskap uu haysanin, dad ay waxaas iskala mid yihiin, culeysay ku naqanaysaa horumarka. Okay, so hadda ma fahamteen dadkii dhegeysanaya? Ma soo qori karaa? Qof soo qori kara ma jiraa? Ett, två, tre, fyra, fem, shan punkt aan sheegay oo keenta motivationka inuu qofka ka yaraado, hamiga uu leeyahay qofka inuu ka yaraado asoo laakiin markiis hore wax waday. Okay, ani qof sariir jiifa maka hadlayo, qof timekiisa u xisaabsanee maka hadlooy. Ani lacag iyo waqti, waqtiyaan dooro lahaa haddii wax dooro lay dhihi lahaa. Ilaahay qabso dadka waqtigooda cunaayo. Oh my God, haddaa wax iga hadlaynin aa ogahay, laakiin waqtigaaga weliba ani aad hal meel isla joogno oo arka inaa waqtigaaga maalaa yacni ku dhimanayd, ani aad isla joogeyno. Okay, qofaa soo qoray gemenskap, sista punkten waay gemenskap och brist, yani qofka inuu qof uu dad agaarkiisa joogin ay wax isla wadi karaan. Ya waa idinkugu soo celinaa inuu qofka issaaro för hög krav, shuruudi badan. Yes, för höga krav, sax. Två, ingen mål, hadafkii oo ka wareero. Ingen disciplin, ma jeebkaa waay. Ingen disciplin ma sheegin ani, ingen disciplin ma sheegin, jeebkaa waay. Tappar motivationen, mawduucaaba ahay tappar motivationen, inte ha stöd, inte ha stöd waa ku siinaynaa. So pointi waxaa keentay ett, två, tre keentay, saddexaa keentay adi imtixaanka saddexaa keentay, shantii saddexaa keentay, macnaheed waxaa waa baasta godkänd leetaa VG matid. Okay, that's why ma sometimes qofka markuu wax fiican kuu sheegaya inaa qoratidaa fiican, anteckning la'aan ama haddii kale maskaxdaada aad focus siisid. Okay, so mid kugu soo celiyaa mar labaad shanta shay qofka oo dhiirigelinta ka saarto oo ka yarayso oo keento inuu wuxu u wada uu hamigiisa, xataa haddaa hees qoraysiyo kaleeta, marka kow hamiyaa leed kadib waa kaa banjartay. Shahaadaa rabti inaad soo saartid, markoo hamiyaa laheyd waa kaa leesanaa rabti inaad qaadatid, marka hore hamiyaa u laheyd, haddana hamigiyaa kaa baabaa. Warsamo wuxuu dhahay oo kan skriva jättefint. Waxaan dhahay för hög krav för första koowaad waa inuu qofka issaaro wuxuusan awoodin iska saaro, yacni omöjligt, wax macquul ahayn korka iska saaro. Lambar laba, otydlig mål, meeshuu u socdo inuusan ogeyn oo hadafkii ka wareeg ka halaabay. Okay, saddexaad waxa waa självkritik, qofka inuu asiga critic isku noqdo, uu negative isku noqdo, whatever natiijada waxay tahay ama natiijada baa soo gaarin, qofka inuu bilaabo ani waxaas ma sameyn kari, ani ma yeeli kari, ani ma ka dhici kari, ani kartidaas ma lihi, aniga ahaa whatever, ani waxaa ma liigu talagelin.
Aniga maxaa horta dhibkaa ingeliy? Mama u baahni bee. Yaa hadda ka hor waa xasuusta marka undersköterska waa mushahar fiican qaadanayo, 27 000 per månad qaadanayo, fast anställd haysto, jaf dhehe bog dhehe, jaamacadda dhex fadhiiso, zero lacag la'aan ay ugu dhacdo. Ani waxaan badhay, ani nöjd ma naqi kari miya? Waxaan haysta maku faraxsanaa kari? Qasab miya wax ka badan la inaan raadiyo? So that means critique waay, okay? Waxaa kuu soo heray trötthet och stress. Normal waa inaa stress iyo daal dareentid, okay? Tan ugu dambeysana waxay tahay brist på stöd eller gemenskap, inay kugu yar tahay garab iyo inuu kugu yar yahay garab inaadan haysanin way keentaa keligaaga kuugu adkaato. Sometimes I feel like, wallahi, I wish, I wish, I wish haddaan guursanaayo, Ilaahay nin calaf iigu daraayo, in uu noqdo nin garab isiinayo, ii fududeynayo, because ani waxaa ahay galeerka biiba ah, nin baalaha iga jibinayna, iga guraynin, nin idejin idhaho haddaan dhaho ma ka gaareenta, I'm here for you. Oo gemenskap waxna aan ka mid nahay anigaasi, wax jira aan anigaas ka mid nahay, aan ahayn waxyaabaha aad taqaanay. Idinka meeshaas le ka fikirtiin, Soomaalida tii meeshaas le ka fikirtiin. Dadka dhan naagtana buskud waa wadataa, ninkan ul waa wataa, taas ma lisku hayso. Custom road cali celi waa qoraa hee kan le maawadeena. Fiir YouTube-ka, ka fiirso. Caawan toosina YouTube-kan videogan soo gelina, because ani waxaa aaminsanaa inuu videogan muhiim ku yahay, ana muhiim ii yahay, okay? Because mar walba maaha qofka mawduuc fiican inuu ka hadlo. Ani xataa waa nolosheeda ka dhiman, waa rajiis garaysan yahay. Sometime I need xataa aan naftirkeyga inaan meel aado, okay? Reflektion waxa leeyahay jiro, okay? Wax walba aa sameynaysid oo hami aa u leedahay aa sameynaysid, inaa reflection ka samaysid. Yaa yo maxaan lahay, erfarenhet badanna waa lahay, kamuunna way ahayd. Dadka waxaan ahay ansvarsområdena shaqooyinka ka qaato, habeenna waa shaqeynay, okay? Och det var jättefint. Tidka hadda eh maaha ya, hadda tidka eh maaha. 2012-kan ka hadloonay, 2013-ka marka mishaarkaas haystay. Reflektion waxa laaya jiro qofka in uu reflection ka sameeyo waxa uu sameynayo, dib inuu ugu noqdo wuxuu sameynayo. Maxay tahay waxa energygeyga iga dhameeyey? Maxay tahay hadda waxa keenayo hamigii aan lahay in uu iga yaraado? Maxay tahay waxa keenayo inaan saan naqday? Inaa heshid waa reasonka. Intaan kuu soo sheega mid ka mid miya mise wax kaleeto waa? So mar walba Doctor Fila wuxuu dhihi jiray qofka markuu dhaho ninkaaseet waa jeclaa, ilaa markii dambe aan nacaa ogaada showgiisna inuu faalse ahay, laakiin alafaal waxbaa laga faa'iidi jiray. Wuxuu dhihi jiray qofka, "How it work for you?" Ma ahayd wax si camal ma kuu shaqeynaysaa fikradda ake fikradaada? Markuu leeyahay qofka uu dhaho saan aniga nolosheeda waa ku faraxsanahay, kan waaye, qofka kale dacwuu ka yahay, ma kuu shaqeynaysaa uu dhihi jiray. Noloshana waxaan ku jeclahay, mataqaani, oh my God, nolosha waxaa ku jeclahay yacni sida game camal waay, waa kala warwareeji kartaa. Okay, waxaan ma shaqeynaya, waxaan ku wareeji, waxaan toosi, waxaan ka bixi. Okay, maxay tahay wixii meeshaan bedele, meeshaan ku bedel, haddaan saan yeela ka waran, haddaan saan yeela ka waran? Yacni wax waxa waaye adiga keligaaga mataqaanaa jaryaa soo dheeli jira yaa ama khwaak. Wallaahi yacni waxaa dareemaya inaa kala warwareeriji kartid, isku tootoosi kartid, kala yacni ma fahantay? Sometimes waxaa imaada nolosha isbedel, du anpassar, waa toosinay, isbedel kalaa imaanaya, laakiin hadafka inaa ognahay waa hadafka inaa ognahay waa antee u soconaa. Dadaa hadafkooda wuxuu yahay mataqaaneen, dadaa hadafkoodaba ugu weyn waxa waa Yurub tag. Yurubta markay imaadaan dee hadafkii way gaareen, that's it. Anagana waxaa leeyahay wax qabso, wax baro, wax samey. Qofka hadafkiisa wuu gaaray, done. Markaasay gaaladan dhibayaan ee leeyihiin meeshaas aad, meeshaan kasoo dhac, meeshaan samee, meeshaan samee. No, qofka hadafkiisa wuu gaaray uu nolosha lahaa.
Inuu Yurubtan imaado, qabowgan inuu imaado, stresskan inuu imaado, tubadii caanaha laga shubayo waynaya, derbiga lacagta laga soo bixinayo waynaya. Ajnabi oo dhan dhibaatada ku dhaca, Soomaali keliya maaha. Laakiin markaa waddan imaadid aad tiraahdid, "Oh my God, waxbarashada free waay, okay, caafimaadka free waay, okay, cuntadaada free waay, laakiin kravaa saaran, shuruudaa saaran." Okay, wax ma layga rabo miyaa? Isbitaalku waa taga, waa soo dhala, wax ma layga rabo? Maxaa la jiray, vårdcentralka waa taga, 150, det är ingenting, 250, ingenting. Yacni maanta ma aaminaya, Ilaaha naga haayo, wadnaheyga hadduu cilad ku imaado, yacni waa ximin muhiim ah, wadnaheyga hadduu ximo cilad ku imaado, do you know inaan hal korona bixinaynin, weliba mushaahar la isiinayo? Ani waa xanuunsaday, kiradeeda still inaan la bixinaayo, ilmahayga still inay iskuul aadayaan. Bal waddamada kale ku noqo, markaasay kule Yurub internet waaye, Yurub meel fiican ma aha Yurub. Qofkii Soomaaliya familka ka mid ee markuu Soomaaliya kusoo ku xanuunsado, waxaan ku iri jaabo badanaa ololaayo, Yaasmiinay keen, hebelow keen, war maxay tahay, cunug leela dhalooyaaya, cunug leela dhalooyaa, lacagaa lagugu soo qora. So möjlighetka fiiriya wadamada aa imaadeen. Markaa positiveka waddanka ka fiirisid, cunsuri waaye, who cares, sharciyay samaystan, anigu baadili karin. Ya ana og qofka cunsuri inuu yahay, kill them with a kindness. Cunsurigaan ba jeclahay, shaqada cunsurigaan ba jeclahay inaan dhibo kasoo horor baxo. Maantana waa kasoo horor baxa ani, maantana waa kasoo horor baxa, because waxaan ba ogaaday dhibkaagaan ba ogaaday mo dhibkaaga ani waay. I'm gonna make sure maantana inay aragtid 10-ka saac, 8 saac isla shaqaynayno, naagtaa xijaabka wata hurtug waa kusoo hortaagantahay. Sometimes xijaabka saana u xirtaa, moogta Afrikaana ah, Afrikaanta waa kusoo hortaagantahay, Muslimada waa kusoo hortaagantahay, waxna ma ka qaban karti kabaran. Haddaan rabo conversation waxaan kugu fura dhiikar kugu ridaayo, because adaa i tusti ma aho qofka cunsuriga. Ani waxaan ku jeclahay adaa cunsuriga waa jeclahay, because asaa i tusi ma meeshaan ka juqjuqeena. An dhibleyna waa ahayaa, sometimes dhibley ahay. Hooyadii waxay u wacdaa dhibley. I like dadku inaan ogaado qofka suu u shaqeynayo. Qof aan ogahay cunsuri ah nafta u keenaa maantane, xataa Swedish aan kasaa wajijibinaa, kas aan garaamtii kugu tagaa. Qofka dhiikar aad horta maku qasin oo aan taaganahay. So waxa waaye dadkeena anay tegin, nasiibaan leenahay, nasiibaan leenahay. Okay, please, wallahi nasiibaan leenahay. Can you imagine markaa waalid tahay inaa og tahay haddaan maanta xanuunsado, ilmahayga inay kirada guriga laga bixinaayo, ilmahayga inay jaamacadahooda kasoo baxayaan, haddii lacal ilmahayga xanuunsadaan sidoo kaleete, adiga Juni aan ku kula shaqeeqo friid, adiga Juni aa kula shaqeeyo friid, maxaa ka wadaa? Ma fahmin. Juni aa kula shaqeeyo. Bisha Juni maa laga wadaa? Jini ay la shaqe, jini lama shaqeyso, malaayigaa la shaqeyso. Xasisanina jini ani maxaan isku keentay? Malaayigaa la shaqeysane, malaa'igyo badanaa jirto la wadwatay, sii wadwata. Ani mar fiidiyoyadeeda dadaan la soconinaa jiro, fiidiyoda taamaan geliyaa. Waxaa idin dhahay shan shan malaa'igaa jirto maalinta aa wada kartid. Gurigaa markaa ka baxaysa shan malaa'igaa wada kartaa. Sheeg shanta malaa'ig. Wax ma lagugu karo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Ilaahay waa dhammaadeen. Alyawma akmaltu lakum diinakum watmamtu calaya nicmatii waradaytu lakum alislaama diinan ildhah. Waa xaafil qur'aana ahay, waxaa ahay dad muslinaan nahay. No, waxyaabaha tipska lagu siinayo fiiri, tips diinta waxaa ku jiro, wallahi tips badanaa ku jiro. Malaa'igyaa sii wada kartaa. Qof malaa'igyo la socdo, bini aadam wuxuu ka qaadaa shaqaa galoysaa, malaa'igyaa kula socdo, baabuuraa wadaysaa, malaa'igaa kula socoto. Awood waaye, adina aa ogtahay awooddaas inay kula socoto. Qofaa ogtahay shartiis inay hortaa taal, xasbiya Allah wa nicma wakiilanaa tiri. Diintaada waa Islaamka. Horema maqashay? Maya.
Ducada albaabka laga baxaayo waa qofkii akhriya ducada albaabka laga baxaayo, laba malaa'igaa raacayso. May saddex meeno yaa labana garbee mar walba kuu saarantahay. Weligaa keli matiid, weligaa lonely matiid. Hal sac habeennimaan soo gala, xabiibti. Om 12 minuterna waa ka baxaa 12 daqiiqa kadib. Yasmin, vilken du är läser du som alltid hjälper? Jag fattar inte. Ducooyinka dhan easyga waa jeclahay. Ani walaalkayga mitaankayga sheekh waaye, sheekhayga waaye. Wuxuu iisoo sheegay asagoo muxaadaro wadnaa igala daalay. Waxaa dhaha, wax makuu sheega? Maalinta kale waa la fadhiisay baraadaan ku dhaha, wax makuu sheega? Ani adduunyaa barnooyaan ku dhaha, waxyaabaha easyga markaa soo heshid iisoo sheega ku dhahay. Wuu qoslaa. Hadda wax easy hadduu helo wuu iisoo sheegaa. Soo tasbiixa risiqaaga ma rabtaa? Istakfirleyska badi. Waxyaaba badan aad samey kartidaa jirto. Jannada lagu sheegaya maogtiin? Salaada markaad dukatid kadib jannadaada garantii waay, haddaa sii fadhisidoo meesha aad tasbiixsatid oona Aayatul Kursi ka daba akhrisid. Laakiin kow gabdhaha haddaad tihiin, afkiina iyo buskudkiina ka adkaabaa lagu yiri. Shantaada salaad waqtina duko, jannada garantii garantii. Kistaan yaroo naga dhacdhacaysana moo sadaqan ku daboole, waxbee maaha, sadaqaa ku daboole. Maama maam Deeqa dariskaa miya? Maama Deeq, maam Deeqa ma ogi wallah. Saas la sameynaynaa idinka anaga easy easy, ma fahanti? Marka maxaan idin waday? Warkii markuu isku dhexyaaca jecliya. Okay, waxyaabaha marka aad ka qabanaysid, waxaa la yiri problem qofkii keena inuu xal keenaa la iska rabaa, mogta. So problemkii markaan sheegnay, reflection, reflectionkan uu muhiim yahay noloshaada meel walba, mar walba waqtiisa sii. Waxa aad sameynaysid waxaa ogaanaysaa marka hadda waa reflection aa samaysay, ciladii aa heshay. Okay, ina adiga dib iskugu naqatid, aa ogaatid drivkraftigaaga maxay tahay, maxaa wax adi aa rabtid. Really ma rabtaa waxa aa rabtid inaa gaartid moolkaas, hadafkaas? Really ma rabtaa inaa gaartid hadafkaas? Why aa u rabtaa inaa u gaartid? Why? Because of Yasmina eh? Because of daraska eh? Because hooyaa rabto? Why aa u rabta? So waxaan soo kicinoonaa hadafka mujada. Maxay tahay marka adiga waxa aa rabtid inaad dareentid markaa wixii heshid? Waxaa raadinaysaa gacantaa soo gale. Maxee masee dareemi, see dareemi lahayd? Aniga intaa ku kootriska naqanin koor titleka waa dalbaday. Titleka ma aragto inta lagu dhegsanaa? Waa dalbaday, gurigu ii yaalay. See dareemaya markaa aniga haysto dareen? Marka meesha waxaa soo galaya tamanu bilkhayr tajiduha kusoo galayso. Waxyaabaha motivationka ay gaaladan oo akrinaya dhan diintay kasoo xadeen, diinta Islaamkay kasoo xadeen, say cilmiyada u xadeen, say algebra u xadeen, say wax u xadeen. Xataa kaamirada la yiri muslimaa soo saaray. Intii dheena naag le ala reebo miyaa? Ma og meeshaan kasoo dhacnay. Wixii dhan anaka leen waa nagala qaatay, fisiig iyo wixii dhan. So important su-aashaas isweyday. Waxyaabaha marka tipsiga aan ku siinayo waxay tahay, aniga ahaan waxaa qortaa waxyaabaha noloshaada ku jira oo fiican. Sometimes markaa down tahay, wax qosol haddaa idin sheeg, walaa waa qoslaysay. Waxyaabaha sameeyay this crazy woman, crazy good crazy way, okay. Dadaa Fawziya waxay walaashay waxay tiri, adi crazy Maraykanka wax weyn ay ka tahay. No, anaga wax weyn makaa, okay. Crazy anaga funay ka tahay, wax caadi waxa waaye you crazy aa lays dhahaa, yacni positive way, okay. So waxyaabaha sameynaysa waxay tahay waxyaabaha aa haysatid tiri. So waxyaabaha sameeyo crazyga idin sheegaa. Fadhigaan fadhiisanaa downaya, waxaan leeyahay alxamdulilah inaan TV-gaan haysto, TV-ga alxamdulilah, ababkaan inaan haysto iska fiirsan karo, alxamdulilah koronto inaan haysto, alxamdulilah guri inaan haysto, alxamdulilah inaan caafimaad haysto, alxamdulilah awlaad inaan haysto oo caafimaad qabo, alxamdulilah koonto inaan leeyahay, alxamdulilah sport koonto inaan leeyahay, Alxamdulilah, hooyadaynay nooshahay. Meeqa hooyooyinkooda ka dhinteen? Alxamdulilah inaan dadaan wacan kara haysto. Alxamdulilah inaan shaqo haysto oon arbeidslos ahayn. Alxamdulilah maskax fikiraysa inaan haysto. Okay, so adoo hadalka sheegaysid, stupidnimaa marka hore dareemaysaa, laakiin markaa sheegtid, more aa sheegtid, aa sheegtid, aa sheegtid, maskaxda waxay qiyaamay, emotionkay qiyaamaysaa. Emotionka markaan khiyaanana, happy aan naqanaynaa. Happy markaan naqana, maxaa nagu dhacaya marka? Hamigiyaa soo laabanaya. Laakiin haddaan saaxiibtay waco, iidna negative ah, too negative haddaan waco, wallaahi waxbarashadan waa i dhibta, ilmahan waa i dhibeen, nafta Alla ii keeneen, maxay kuu faa'iideene? Weligay ma dhihin ilmahayga waa i dhibeen. They never do that. Sometimes waa isku dhacnaa, sometimes way wanaajiyaan, sometimes ani waa wanaajiyaa, laakiin ma happy inay, can you imagine, yacni saa dareemaya markii ay hooyo ay dhehaysa ilmahayga way dhibaan. Ani ahaan, Yaasmiin ahaan, waxaan dareemayaa, oh my God, Ilaahay nimcada uu ku siiyey. Ma imagine gareynaynaa ilmo Ilaahay ka sokow ilmo inaad leedahay, yacni weligaaga sanad aad leedahay, sanad aad leedahay. Midda kale, ilmaha hadday maqlin xataa way dareemayaan. Energy waa energy. Energyga negativeka ah hadda waa kuu gudbinaa, energyga positiveka ahna waa kuu gudbinaa. So ilmaha way dareemayaan, like ayaga naftirkood ma og waxaa waay waxay dareemooyin. Guriga dhan waa la isku qasan yahay, negative energy gurigan ku jiro, waay ugu jiraa. Ani ilmahay maadaama ku koriy waxa la dhahaa energy, qolkaa gal, positive energy soo samaysa, kadib noo soo baxa. Wixii markay yaryihiin markaa mar walba sheegaysid, waxaa maqlay hadda markay weynaadeen, ee guryahan beryahan sheetaan maa soo galay, ma ogna mago negative energy yaa jiro, qur-aanka shida, qur-aanka la shido. Qof walba markii ugu dambeysa ka baxay qur-aanka shida. Yani waxaan baray sababaa jirta mar walba guriga uu qasan yahay, there is reason. So hal naga mid ah markuu uu sun wado, uu guriga dhan la maraayo, uu energy dåligt wado, annaga dhan waano haa. Lubaanta waa jeclaa, lubaanta waa jeclaa, hooyadeen ka bartay. Lubaanta waa shidanaa, lubaanta aadaan u jeclaa, weliba kan dakarka ah. Markaasaa gurigii oo dhan, ma fahanti, energyga markuu negative yahay waa wada dareennaa, something is wrong. Anaga qof naga mid ah leh hadduu break up soo sameeyo, qof uu la socday uu soo go, anaga dhan waa wada dareennaa, because anaga dhan känsligaana, energygan dareennaa. Laakiin haddaa maalin walba negative energy ku nooshahay, ma dareemaysid farqiga, isku miday kuu tahay. Maxaa ikhasooyaa dhehe, guriga nadiifsameyni ma qur'aanaa shidaa nina, qur'aan keliya maa, qur'aanka waa shida, laakiin adigaa negative energy ah. Ma aragtin qof markaa asoo kula hadlin qofka istrem badanaa shaqaday dhacdaa, jikadaa soo istaagaysaa, biyaa shubtaa inaad shubatid, qofa kaa hor imaana, qofaa meesha joog, wax yaraa isla istaagaysi, hey, see tahay dhehe, waa fiicanahay. Qofkaas wax ma ku dhihin, laakiin I feel, ani waa dareemaya energyga negativeka ah, waay qofkaa negative yahay. Xali gabar la shaqeynaysa waxaa umalaynaa 100 jeer inaan weydiiy, "Are you okay?" Because waxaan ku aqaanaa energy positive aan ku aqaanaa. "Are you okay?" Marka dambe waa ii sheegtay kolkaa cid markay taa waa oysin oo ka oysi, waa nafistay. Hooyaday saa koo sheegay, waa ka oysi gabadhii, laakiin waa ii nafistay, way nafistay. That's good. So make sure in waxyaabaha agaarkaaga joogo, energygaaseti waa la sheegay. Energyga xataa ma ogtihiin inaan dhexlayno hooyadeena nolosha ay soo martay, DNA geeda inaan dhexlayno, awootadeena inaan soo dhaxalnay DNA geeda? Sometimes anagoo ogeyn inaan feel garaynayna, ma ogtihiin? Ma dareenta adoo walaalahaaga isjeceshihiin, happy isku tihiin, haddana aad dareemaysa inay cadow kugu yihiin? No, adi ma kusoo nooleen, hooyadaada laga yaabaa inay kusoo nooleed, waxaa laga yaabaa ayeeyadaa inay noloshaas kusoo nooleen. So sometimes mar walban dadku waa idin dhaha, laakiin barnaamijkaas maalin kale waay. Okay, silsiladahaasay iskugu xirmaan. So silsiladahaasay iskugu xiran yihiin, waa wax baaritaan lagu sameeyo. Waa Ana xataa waxyaabo bar aan dareemi jira, hadda waa ogaada meeshay ka imaadeen, because waa laisku gudbiyaa DNA-ga. Sida sokorta laiskugu gudbiyo aa noloshaadan u gudbinaysaa. Noloshaadii aa soo martay, dareenkaaga emotionalka aa soo martayna DNA-ga qofka ugu dhiiboysaa. So imagine garee meeqa gabar aa waxaa dareemooyin cabsi, niyajab, aana ogeyn reasonka. Laakiin hadday nasiib u lahaa lahaayeen hooyadeed inay la sheekaysato, nasiib hadday ulaaleed ayeeyadeed inay la sheekaysato, hooyada hadday ayeeyadeed lasoo sheekaysatay, adigana aa hooyadaa la sheekaysatid, waxaa ogaanaya, ahaa, saasaan u dareemoyaa, saasaan u dareemoyaa, because of DNA-gaygiyaan ku wataa ana ogeen. Mar kalaan galaynaa. So sometimes aan markaan dareemo qaar dareemo waa ogahay. Thank you. Yes, waxyaabaha bedelay sidaan dhahnay, waxyaabaha thanks adduunkan ilaah ugu mahad celinaysid, ilaahay waxyaabaha ugu mahad celinaysid oo kusoo kicinayaan. Believe me, adaa farxaysid. Wallaahi bilaahi, Ilaahay saqi waay, wax walbuuna siiye, wallaahi bilaahi. Laakiin anaga maho, walaalkay wuxuu dhahaa, "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud" uu dhahaa. Markaa ula tagtid dhibkaagaa ula tagtid, wuxuu ku leeyahay ayadaas kusoo qaadanaa. Marka taasna ogaada, lakanuudka inta ka yeeraysa. Marka sometimes waa dareemaa. Rör på kroppen varje dag. Isku day, xataa hadday dhib kugu tahay, xataa hadday dhib kugu tahay, aad dareemaysid inaad sariirta ka kici karin, please ka kac, wax lee samee, whatever waxay noqoto. Haddaad niikinaysid, niiki. Ani ma aho anoo tacbaan eh, boorso waxaa mar walba ii taalo ii diyaarsan. Laba boorsaan qabaa, midna gymka waay, midna dabaasha waay. Markaan dabaasha ka imaado oo ii qalalaan, waa ku ceshtaa, waa iska diyaarsadaa, because easy. Sometimes markaan down ahay mooho, boorsadaa iska qaadanaya, swimming aan iska aadaa, saunahaan soo galaa, ya wixii saarnaa biyaha kusoo reeb, iga tag, iga herabal, culeysaad isaarteene. Adigan waa kala baxbaxe, because biyaha caafimaad waay. Korkeena percentiga ugu badan biyuu ka samaysan yahay. Xataa sometimes shower qaado, waxaa samaysaa shower kuleel qaado, haddana qabow yar, 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa inta awoodid, 30 second haddaad tahay, qabow isku fur, ajaraysid heer ajarays aagaas, haddana kuleel ku qubayso, because neerfahaaga waxaa ku shidaysaa, hormoonkaagiyaa shidaysaa, nystartaa dhowsaa, lymph systemkana waa okay. Haddaa maalmo degantaana mashiina iyo lymph systemkaaga 30 minute, 60 daqiiqan kugu kicinaa, mashiin lagu gelinayo, adi dhan war ma jiro. Adduunya waa horumartay. Okay, lymph waxaa lahaa lymph drainage presstherapy aa lahaa. Kaliinigeyga aad ugu fiican yahay, gaalo badan ay imaadaan. Soomaalida weli horumarkaas ma gaarin. Lymph drainage presstherapy la dhahaa. Haddaa sad dareemaysid, haddaa stress dareemaysid, haddaa adiga dhan wax kaa khaldan yihiin, aad ugu fiican yahay. Waxyaabaha negativeka noloshaada ka saar. Yacni mu baahninaa saasaarta hadda wax masaasaaroono bes förnekelse ku sameynaynaa waxaa negativeka ah. Uttömning miya? Nej, uttömning, nej, det är inte uttömning. Det är bara man startar, aktiverar allt lymph. Waxaa haysatay al because korkan wuxuu u qaybsamaa circulationssystemet, nervsystemet och lymfsystemet. So lymph systemka waa meesha xataa jirkeena waxyaabaha sunta dhan ka saarto, mafahant? Marka mashiinkaasayta aa gashid oo la dhahayo lymph drainage pressterapi, Skåne oo dhan anaa ka hayo förresten. Skåne oo dhan anaa ka hayo, klinigeega ka hayo. Dadka kala gacanay ku sameeyaan weli. Qaaliyu ahaa first waxaa ka bilaabo waaye. So waxaa sameynaysaa, waa lagu gelinayaa adiga dhan, nystarta lagugu sameynaa. Perfect waay. Okay. Sätt ett litet mål varje dag. Maadaama aan daalnay, maadaama aan utmoonaa, waxaan daalnay, waxaan sameynaynaa step by step, step by step waa bilaabeynaa. So next Yaasminteedii aan naqana. It's okay. Balama adi iska qaad, naftaada balan ka qaad att du bygger själv, du bygger dig upp igen. Important waay. Okay, su-aalaha hadda idinka, inkastoo hadda 24 daqiiqa anaa war ku dheeraada la wareeyaa wareeyaa, laakiin war cilmi laan ku hadlaa, mo war cilmi laan ku hadlaa, saasaa dhehayna, wax dadku wax u tarayaan ku hadlaynaa dhehayna. Självkritik mujadin, självkritik ma jiro wax la dhahay, negative critique dhan ma rabno. Yes, su-aalaha idinku idinkugu talay.
Maxaa samaynaysaa marka aad dareemaysid in aadan niyad u haynin inaad wax samaysid? Jag har svårt att hitta väninnor av rädsla att bli sårad. Oh my God. Hur gör man? Hur gör man? Su-aashaan su-aal muhiima waa. Ani keligay mii taalayaa jawaabta, idinka dhan ay idin taala. Gabadhan waxay soo tiri, Maryaam waxay tiri, waxaa igu adagay tiri saaxiiba inaa helo. Sababta keenaysana waxay tahay cabsiya iga hayso in lay dhaawaco. Hur gör man? Sidee saaxiib u heli karaa marka? Cabsidaas see iskaga bixiyaa ama maxaan ka samayn karaa idin tiri? I know inaa cilmi wada leedihiin, come on. Come on, idinka dhan inaa cilmi leedihiin waa ogahay. Soo qabsada. Cilmiga maaha bis jaamacad le inaa loo tagay, dugsi sare le loo tago, buug le loo akhriyo. Cilmiga u sheegtid sometimes erfarenhetka laga heesta, experiencing cilmiga laga helo cilmiga ugu fiican waa. Midda kale, Yaasmin, ha ka xishoonina, okay? Because qofta waxaa ahay qof dhiig markaa ka qaadaya xataa waxaan dhahaa, okay, xididkee fiican oo haysataa, because qofkaasaa korkiisa iga yaqaan. Qofkan wuxuu dareemaa dee laagtid. So come on. Qof muslima waxay ku soo qosh försök förstå varför man vill skaffa en väninna. Horta fahan ay ku tiraahday maxaa u rabtaa inaad saaxiib u yeelatid. Wacalaykum assalaam. Ta bort. Qof wuxuu ku soo qoray ta bort den rädslan som du har. Cabsida iska saar. Se iskaga saaraya laakiin se cabsida iskaga saaraya. Se cabsida iskaga saaraya.
Halo, salaam. Yaasmiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marayda fiican tahay meeshaan ku dhiboonaya baalkaanaga boobooda afkaan soo qorayn xataa wuu isku darsamaa awalan.
يا هلا soo dhawaa Dib ma
Haa. Rale oo mawduucan ku galaa ciyaal yar ayaa wareegaya radislaha ayay iska waxay soo qaadaya inay horta bal dad la kulanto oo ay soo baroobayso oo waxyaabaha maskaxdeeda ku jirta ay ka saarto. Waxay ka dhex hele say ila tahay waaya, waxay ka dhex helaysaa markaas dad ayada som lockar henne, yani folk som lockar henne ama ayada raaligelin kara ama ay ku qanacsanaa karto. Laakiin wixii adooba fiirininba ma oga haddii dhib hore kusoo dhacay oo faniinorka uga soo dhacay saaxiibada. Laakiinse kooba adigoo hawshi gelin haddaa qof aa qabtid, maxaa xalmaayo? Xal ma imaanayo. Kow soo baroobay, dad fiican iyo dad xunba waa ku jiraan. Dad qayb inaad kasoo heshidaa laga yaabaa wax ka aad kasoo heshid adna kaa helo. Saas darteed radislaha horta kow iska tuur, ma shaqaynayso inaad radisla ku noolaatid faniinur aa heshid. Warkayga intaasaan.
Qofaa wuxuu soo qoray, hadday soo qabsatidna way fiicnaa lahayd, walaalahaaga talay ku wada siinayaan haddaa soo qabsatidna aad u fiicnaa lahayd.
Weligay ma soo korin Laakiin ani aad camal ahay dadka inaan dhiirigeliyo wax fiican ku hadlaa jeclaa walaahi.
Oh, maasha Allah.
Qalad ii sax.
Qofaa wuxuu soo qoray ya 20 daqiiqa kadib waa ka baxaa. Har någon väninna sårat dig innan? Qof maa ku dhaawacayaa lagu soo qoray. Qof maa ku dhaawacay markaaga hore? That's good question. Qofka kale Saara waxay soo qortay, oh wallahi caqliyaa leedihiin, maasha Allah, tiina waa iga caqli badan tihiin. Markaan anina xishoodaa ka baqa sida sikilooga su-aalaha la isku weydiinaya. Aniga waxaan tagay, qof kale wuxuu soo qoray, okay, af Danishka ma ku fiicni laakiin waa qiyaasa, okay, maadaama ilma adeernahay. Hon kan pröva om hon kan bli vän med först. Horta koo tijaabi aa lagu yiri, horta saaxiib inaa saaxiib yeelatid kow tijaabi, laakiin waa ka cabsanaya tiri. Aniga waxaan taagan yahay Ilaahay saaxiib ka dhigo, bini aadam waa laga marmi karaa, laakiin ilaa ah inay taas 100% waa ku qaldan tahay. Ani ahaan dadaa cilmi adduunkan kaa soo horeeyey, cilmi badanaa jiro psychology looga hadlay. First thing markaan psychiatry ka shaqeynayo, su-aasha aan weydiinaya qofka emergency-gu imaad waxay tahay, saaxiib ma leedahay? So saaxiibka muhiim waa inay muhiim tahay. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam asxaab u lahaa. So asxaab waa u baahan tahay aad la tashanaysid. Asxaabta wax fiican waay. Naagahan jaahilka ee waxa ay ku dhahayaan, xabiibtii walaashay u sheego gabadha soo qortay, haddaa tahay dadka cabsida, adiga naftirkaa cabsiya ku hayso, social media ha arkaysidaa dadka waale. Saaxiib muhiim waay. Without saaxiib ma soconayso. Something's wrong with you hadday saaxiib la'aa qabin.
Qofka inuu caafimaad qabo wax lagu ogaado maskaxiyan, emotional inuu caafimaad qabo waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah number one inuu saaxiib leeyahay. Saaxiib ma lihid ya. Weliba waxaa u fiican saaxiib sanooyin badan aa lahayd. Taas ani waxaa aaminsanahay, cilmi ahaana waa aaminsanahay, diini ahaana waa aaminsanahay. Waa Ilaahan saaxiib la naqanaa. Ilaah waa jeclaan kartaa, laakiin meel ay ku qoran tahay Ilaah isla saaxiib ma jirto. Bini aadanaa la saaxiibe.
Arrintaas ayaamahan dambaa la keenay ee Yaasmiine, ensamhet ma lagu noolaan karo, waa ina leedahay gemenskap.
No.
Som du sa nyss, eller hur?
Ma soconayso. Dadkaan aa arkaysiin waxa waaye horta social media waxaa ka aragtiin ha rumaynina, because kuu sheega qof ani saaxiib i dhaawacay, saaxiib i dhaawacay ima soo marin. Saaxiib i xumeeya, of course waa lays xumeeya, waa laysku dhacaa. Saaxiib aan kala korna waa isoo mareen, okay? Laakiin runta ah waxay tahay saaxiibadaada qofka ku dhahay saaxiibtaya i dhaawacday, saaxiib ala naagaya lalana qarin, saaxiib ayada naftirkeeda waxay ilooweysaa farta inay iyada isku jeediso. YouTube-kayga video aan kaga soo hadlaya jiro, saaxiib bas aan kaga soo hadlaya. So adaa naftirkaaga saaxiib xun ah. Haddii asxaabtaada xun yahay, adiga naftirkaaga wax kaa qaldan yihiin. So ina adiga ka bilaawid waa ina adi istoosid saa right saaxiib u yeelatid. Hadda waxaa u malaysaaba inay faan naqataani saaxiib ma lihi. Psychiatriga markaan ka shaqeynayay, meesha isbitaalka dadka waala la seexiyo, okay, dadka noola keeno, su-aalaha ugu muhiimsan ay kamid tahay: saaxiib ma leedahay? Weligaa ma isku dayid inaa isdishid? Because qofku markuu xanuunsan asxaabta dhan wuu gooyaa. So kulligiina cabsiyaan igula abuuray. No, no, saaxiibyaalkayga la'aantooda, saaxiibyaalkay kala nocnoc waaye ba xataa, laakiin kulligooda maasha Allah waa. Qofkaan waxaanu ku fiican yahay, qofkaan waxaanu ku fiican yahay, qofkaan wax ku fiican yahay. Markaan faraxsanahay, happy ah, waxyaabo fiican aan samaysanahay, my friends aa garbeyga taagan, I'm happy. Haa walaashay, waa beenan laysku sheego taas. Qofka noo sheega, aniga walaa bila been idin sheegayay. Dad badan aniga lamid ahna way jiraan. Naag dhehaysa haddaa arko, saaxiib mala aamino, naag saaxiib mala aamino. Which kind of friend aa ahayd adiga? Su-aasha aniga ii taagan taas waa. Haddaa noo sheegaysa inaad saaxiibta xun tahay, okay, historyga dhan naga dabagey. Marka waxay kugu samaysay keliya maaha, friendshipkiina noocou ahaa? Friendship waxa maa ku aheedeen inaa maskiin kaleeta aa dhaawacdiin? Guryaha dadka ku jiro dadka dhibo maa aheedeen? Dadka aroosyada dadka aroos qaba ka Qasa maa aheedeen? Gabar dhibaateysan dadka ku sheekeysta maa aheedeen? Yani saaxiibo xunaa isla aheedeen. So biyaha koobka adiga wax dad ku siinaysa le lagugu sii. Hadday caqli leeyihiin ay og yihiin, walaa meel soo istaagaan hadalkaas maku hadli lahayd. Saaxiibtaada hadday ku dhaawacday, something is wrong, waxbaa qaldan. See qofkaas saaxiib kuula naqday? See från början qofkaas noloshaada usoo gashatuu saaxiibkaa ku naqday? Mise adi noloshaada waa daqal daaqum, dadku ma isku soo galaan? Gurigaba albaabaa loo sameeyey, noloshaadan albaab u samee. Sometimes qofka waa ku khaldami kartaa, albaabka waa u furaysaa, waa arkaysaa wax inay ka qaldan yihiin. Albaabka bixi, albaabka duudiyan, daaqada ka tuur. Noloshaadaa iskale, noloshaada adaa iskale. So saaxiibyada adiga naftarkaaga inaad ku fikirtid waa saaxiibka aan soo daynayo, qofkaan saaxiibkayga markaan leeyahay, saaxiibadayda markaan leeyahay. Horta ani jaki ma soo geliya qofka. Dad badan waxaa jirta marka hore bekant le ku haynaysid, korkaas iska naqaanaa. I like you, adi waa jeceshaani, waa ku jeclahay, ah, we love each other night, but you know my friend. Soomaalida waa isku qaldaan. Maanta hadday isbartaan, sheeko iskugu baxa, saaxiib waa. So macnaheedu waxa waaye rasuulkeen dadka inuu saaxiib la naqalaa? No, saaxiibyaalkiis ma noola sheegi lahayd, because dadka dhan hadduu saaxiib la wada naqalaa. So taasna ma aragtay programaan soo sameeyey, barnaamijkaasayta meeshaas ka fiirsada. Sister Yasmin Care YouTube-ka aada. Barnaamij walbo aan ani muhiim u arka waa soo geliyaa, fikradaha inta ka qaadana waa soo geliyaa, videogana wuu soo gelayaa. Walaashay Reds lahaa marka hore waa soo qortay, laakiin kadib waa nooga baxday oo ma sii wadid warkaaga, marka horaa uga soconaynaa. So rädsla waxa keenay lagaa rabaa, cabsida waxa keenay. So du måste bearbeta din rädsla.
Waxaana ugu bixi kartaa gabadh af Danish kusoo qortay, waa bro aada uga helay. Waxay tiraahday saaxiibka u sameyso because cabsida inaa la dagaaltantid waay. Waa fiirsanaa insha Allah. Okay, thank you. Hooyo korna waa ii saaranta, hoosna waa ii joogtaa miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaaw, soo dhawaaw xabiibti. Maalinba aad magaca noo soo bedelo marka mukhtariba bidanimarka. Su-aasha waxay ahayd Bayorduna.
Yasmiin, waa salaam baryahan.
Waa
Ayaanta kana watay maanta, maasha Allah, waa kaa soo gaaray Yasmiin. Gabadh maasha Allah Jawaab fiican waa siisay, ma fahanti?
Waa iga soo gaaray.
Waa ku saaxiib la'aan ma noolaa kar, laakiin Yasmiin waxaa ogaatay zamankan ma aragtida aan joogno dadka waxaa waaye dhibaatay la kulmeen, ma fahanti? Laakiin saaxiib waa samaysan kartaa, ma fahanti? Saaxiib adigu ku shabaho, hadduu ku shabahay ka tag, mid kale helaya.
Saaxiibyaalkaygu u qaalisan mid dagiska iska baranay iskuulka ilmeyga dagiska isla dhiganaayeen. First time is arna vi click this. Okay, saaxiibadeeda kaleete laba kale saaxiibii ah aad aan u jeclahay. Waxaan iska badanay fasalka iskoolka isku baranay. Saaxiibadoo kale aad u jeclahay, iyadan walaashay igu weyn camal aan u qiyaasa. Maanta hadday wax igu dhacaan iisoo hordayso. Waxaan isku baranay, maxaa la dhihi jira, guri kaloo daraska isku baranay. We love each other. So saaxiib dheer aan lahaay oo nolosheeda ku jirana way jiraan, ma fahantay? So saaxiib la'aan
Laakiin Yasmiin, dhibaatada ku sheegaa, asxaabtu waxay u batay naftigooda, maarag dad fiican oo dadka ma wada sinno, laakiin negative kugu badanayo markaad wax rabtid inaad qabsato, ma fahanti?
Haye. Maya, markaas dee negativeka xabiibti, saaxiibyadu way isbedelaan, levelka wuu isbedelaa, mar walbo marka ugu dambeya saaxiibo sax waa helaysaa. So haddaa tahay ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafaddaa saaxiib la tahay. Haddaa arday tahay, ciyaalka ardaydaa saaxiib la naqanaysaa. So, ma aha saaxiibyadaada dhan hal mar inaa la wada kulmayso. Ma aha saaxiibyaalkaaga hadda leedahay. Xataa saaxiib waa kasoo hadlaa hadda kahor saaxiibyaalkaaga, yacni sometimes inaad baratid waay, let it go, saaxiibka daa. Sometimes saaxiibya qaar adoo jecel inaad noloshaada ka saartid waay, because markaaneti dhibaato leh kaaga imaanayso. Saartidna ma inaa la dagaashid, saartidna ma inaa cod la naqatid, saartidna ma inaa, yacni, ma fahantay, like gadaal uga deg. Midda kale, saaxiib si walbaa u nahay, sometimes sir gooni inaan leesho waay. Ma aha sirteyda inaa waxyaabo sir ayaa jirto oo u baahan tahay inaa khabri la gashid noloshaada, because sirtaada saaxiibadeeda u sheegana no ma u baahnid. Sometimes siryaal qaar waxaa u baahan tahay adi bas inay kugu ekaadaan. Waxaa arkaysaa waxyaabo qaar oo qofku dhahaa, alla saaxiibteedaa hadda kahor u sheegtay sirtaasiiti, banaanka iga soo dhigtay. Waa hayaa ugu sheegtay, maxaa ka rabtinaa markaa u sheegaysa? Waaya ugu sheeganay sirarka noocaas? Sir aa ogtahay in lagugu dhaawacayo waa u sheegay saaxiibtaa waa, laakiin naftaada maaha. Laakiin problem saaxiibadaada qaalige problem aa markaas ku haysid waa iska caawinaysid. Laakiin dadka qaar sirta horta inaa fahantid waay. Sir waxaa la dhahaa wax maalintii dadka kale ay ogaadaan oo lagugu dhaawacayo. Qof dhanaa noolaa tahay, sanooyin badanaa soo noolay, soo sirtaadas qabso. So as long calooshaada ay ku jirto bes waaye. Qof oo ma u baahnayd. Xataa hadda adduunku waa laga ilbaxay, buugaa lagu qori jiray awal sirta, ma u baahnid inaa ku qortid. So waxyaabaha lagugu dhaawacayo dhanba inaa qof kale u dhibtid maba ahabo. Saaxiibo fiican way jiraan, saaxiib ceebtaada ceebtiis naqata way jirtaa, saaxiib waxa way jiraan oo xun, ma diidani, laakiin adi naftirkaaga inaad dib iskugu naqatid waay. Lacala haddii sometimes qof soo gelisid, yaa qofaa soo qor, du måste ha gränser, nolosha inaa gräns lahaatid waay. War ninka ku qabay adi inaa gräns lahaatid waay. Qadkan la iima soo dhaafo. Ilmahaagii adi inaa gräns lahaatiin waay. Yacni xuduudaa la dhahaa gräns, dadka ay Swedish ka seeneen xuduudaa la dhahaa.
Adina xuduud aa gudbeynaa jiro, qofka kalena xuduud oo gudbeynaa jiro. So mararka qaar xuduudaada marka lasoo gudbo, ani waa xuduudyo badana, xuduudeeda walaalkayga hadduu soo gudbo ama walaasha ay soo gudubto, way dhacdaa, mistake wuu dhacaa. So we need to take coffee, ani adigo isla fariisanaynaa, ama we need inaan hal maalin banaanka isla cuntan, ama waxaan u baahanahay gurigayga inaan ku wacsan, whatever. Ani adinaa wada fariisano, face to face aan u baahanaa. Mobeelada xagga dhig. No, okay, we talk. Waxaas aa samaysa, ani xuduudeyda, yani xuduudeydaan dareemaya inay soo gudubto. Qofka hadduu qof smart yahay, wuxuu ku leeyahay, "Oh, sorry, next time qofka ma sameynayo." Bas waxaa laga yaaba wax ani xuduud u yahay, qof kale inaysan xuduud u ahayn. Yeah, wallahi bilaa waa hadlaa markaan waa idinka aamusiye. Du måste ha gräns. Ja, sax. So waxyaabaha lagugu dhaawacayan adiga waxyaaba qaar qofka uu soo sameeyey oo og tahay inay wax qaab daran yihiin oo dadka la qaybsanayo le hadda koraa u sheegay, why aa ugu sheegay, why? Soo dhawaada, soo dhawaada. Habani Xaaji, thank you so much xabiibta, flowerka ii soo dirtana waa arkaya hani.
Xabiibti, waa caadi, maasha Allah.
Yasmiina, ani waxaan aaminsanaa, mataqaanaa, sirtaada godka lagala aaminsanaa, ma fahamti?
Aniga sirta godka la gala.
Afkaaga kasoo saarin bo.
Ninaa maanta la aroosa sirta.
في أسرار, ma fahamti?
Hani, soo dhawaaw xabiibta.
La la la.
Xabiibti, waan dhawaa, seetiin?
Sir la qaadan waaye.
Waa ku maqalnaa, si fiicanaan kuu maqalnaa. Soo dhawaaw xabiibta qaali.
Waa dhawaahay xabiibti, maasha Allah, waa fiicanna, ilaah baa mahad iskale. Dadku waxay kala saari lahaayeen privateka iyo saaxiibtinimada.
Yeah, we confused. Soomaali haddaan anaga confused, dagaalaan ka imaana dee. 33 sana dagaal ku jirne. 33 maa mid kale 34 maroynaya.
Ha, 2004 kalna shuga fiira, absolute sax.
So dhifootooyinkii ay kamid tahay dhifootooyinka dadki waa la qasmay, nolol degan lagama. Aniga Yaasmay meeqaa soo guuray, wadanaa tagay, tira waxaa kasoo qaadanaya culture, wadan kalaa tagay culture, gurigii familki, guriga waa familkaaga kasoo baxaysaa, guri kaleetaa degaysaa, waa kasoo baxaysaa, 100 qofaa nolosha qofkan cultureku familkiisa ka wato, waa khasmanay. So annaga dhan waxaan u baahannahay renewals inaan sameyno, mataqaani haddii kow yaa ahay. Walaa ani nolosheeda dhan renovering caadi aan ku sameeyey, sida guryaha renovering loogu sameeyo aan nolosheeda renovering cad ku sameeyey markaan waa la rabi.
May waa loo baahan yahay renoveringa, weliba xataa mararka qaar, xataa markaad isla yaabta, isxisaabi, waxyaalaha qaar tartiib u dhig. Renovering baa fariyo feka loo baahan yahay. Yes, waa qasab waaye, waa u baahan tahay.
Waa u baahan tahay nolosha. Ha, ilaa al'aan waxyaaba qaar renovering u baahanaa jir, waa la renoverenoya. Idinka wax kalaa ka hadlaysin, styleka dharka markay waddan imaadiin wareer maku qabtiin. Hadda ii kow wadanka markaa imaadid inaad dharkii la qabsatid, jawigii la qabsatid, stylekaaga haddana aa heshid. Meeqa jeera nolosha stylekaaga bedele ilaa aa ka heshid stylekaaga saxde? So noloshana sidaasoo kaleeto waa.
Absolute. May waa sax.
Private inaad lahaatid waa.
May arrintaada private, si walba saaxiib uu lahaa, si walba wiil iyo walaal uu ahaada, si walba arrintaada inay si karheed kuu lahaataa, wax ka fiican adduunka ma lahan.
Ha, waxaa adiga haysan inuu yiri qofa adiga ahayn kuma haynayo taliso aad tiri waa nii milyo. Ha, wallahi nii milyo nii liif maalin walba maaragtay noloshaada inaa arguftid qof markaa kala tagtid.
Walaa Heyweysa Yasmiina, qof kale ma haynayo, waa mafahamtaade.
Qofa adaa hey weysay, markaasaa leedahay heblaa iga sheegtay. Adaa hey weysay, qofka kale waa asna inuu nafiso, waa dabaaba u dhiibtay, dacbaaba lagu qabaay. Dadna nifikeen waa mogtahay. Ani hadda hadduu qofka wixii uu ii sheegi rabin aan ka dareemo, anaaba ka boodbooda, maba rababo, maba rabo inaa ogaado, maba rababa inaa ogaado. So why informationkaas maxaa ku sameynaya taagana? Laga yaabo maalin inay iga soo fakatay. So private yeelo. Waxaa jira waxyaaba qaar waalidkaaga ku dhalaa private kaga dhiganay sida u sheegaynin, waxyaaba qaar ninkaaga aada u sheegaynin, waxyaaba qaar ilmahaaga aadan la qaybsanaynin, waxyaaba qaar saaxiibadaada aadan la qaybsanaynin, hebloo la qaybsanaysid, heblaa la qaybsan, waa kuu kala baxsan. Laakiin kelmadda mar hadday sir tahay, sir inay tahay horta maxaa ku ogaanay? Inaa ogaano waay horta sir ma inay tahay, seen ku ogaanaynaa? Waxaa qofka inuu og yahay baa waxaan inay hemlihe tahay. Sirta naftirkeed dadaa ogeyn sir maxaa waay? Inaa shur aa jiro caata naqli sir miya?
Inaa caato ahaayo shuluq dhaqday sir miya? No, sir maaha taas. Sir maxay tahay horta inaa ogaatid waay. So ani ahaan sir waxaan u arkaa wax aan rabin in layga ogaado, no one aan rabin in laga ogaado. See ku ogaana ani inay sir tahay? Beri anaa laygu dhaawici karaa. So sir waay. Cunugaaga wax xun sameeyo kale oo dadku u badan yihiin, cunugaaga wax xun sameeyo, okay, sirtaas sirtaada ma aha, sirka ilmahaaga waay. Xataa iska daa qof kaleetee, haddii aabbaha xataa uu kula degnay aa u sheegay, weydii cunuga, okay miyayna aabbahaaga la qaybsado waxa? No, okay, because sirtaada maaha, sirta cunuga waay. Asi waa inuu qofka uu furanayo furto. Sirtaasoo kale qof muu sheegi kartid, hooyadaa muu sheegi kartid, walaashaa muu sheegi kartid, qofaa u sheegi kartid mal ninkaaga muu sheegi kartid. That's sir. Reason aa jira aad naftukaa ku ogaatid sirtaas. Jam. Aniga dhala cadeeya ah, calooshey wax maku haysi kari yaa dabaalaa tahay, dhala cadey mateed. So that's what I believe. Ani ahaan Yaasmiin ra'yigey markaa ka hadlo. Gabdha idinkana maxaa aaminsan tihiin? Sir maxaa ah?
Yasmiina, ana sir waxaan ka aaminsanaa, mataqaanaa, waxaa god la galaaya. Wixii aan reebi waayo aan sii daaya sir ma aqaanaa, ma fahanti? Wixii aan sii daaya sir maaha, suuqina gasha u baahnaa, ma fahanti?
Maxaa tiri? Wixii aan sii daayo?
Haddii la sheekaas ana sir uma arko, laakiin sirteeda aniga god la galaale, ma fahanti?
Gudda la galay maxaa kuu geyst?
Maxaa iiga igu war ani heeba igu soo noqda haddaa soo ordaay. Yasmiina, su-aalaa ku weydiinaa. Yasmiina, intaa wax baranaysa maxaa kugu adkaay? Se uga baxdan waxaa?
En minuta.
Uga bax maxaa? Ma soo koob le, ma fahanti?
Waxyaabaha aniga igu adkaay dhinaca waxbarashada horta markaa ku jiro, waxaa igu adkeed inaan isku wado dåligt samvete, yani inaan guilty dareemo ay iigu adkeed, waqtina igu qaatay inaan bearbeitning sameeyo, aan ka fikiro. Taasaa aad iigu adkeed, because waxaa arkaysaa inkastoo ilmahey quality waqti la qaadan jiray, laakiin waxaan rabi lahaa inaan maalin walba banaanka la aado, inaan la dheelo. Inkastoo activiteedaan geen jiray, activiteedkaan geenaya, computerkeygaa qaadanaya, cashirka meeshaan ku diyaarinaya, cunuga saasaan leeyahay. I was trying, okay, laakiin haddana guiltygaasayt waa wax natural ah. Guiltyga waxyaabaha aan ka dareemi jiray waxay tahay cuntadoo kale hal maraan karin jiray, taariikhyadan ku qori jiray, filinjeerkaa gelin jiray. Cuntadaasoo kale inaan maalin walba siinaayo, waxaan ku fikiri jiray maalin walba inaan cunto u kariyo fresh ah, maalin walba inaan keeg u dubo, maalin walba maaragtay inaa anigii yacni nafteedina inaan horumariyana waqti ay u baahan tahay, ilmaheygana aan jeclahay waqtigay u baahan yihiin. So waxaa ku qasbanaanaya marka inaa wax badan isku qabsatid, isku qabatid, laakiin haddana still guiltygaas makaa tagayo. So marka ugu dambeeya anoo tii la wareegayo oo dhahayo, "My God, guilty aan dareemaa, guilty aan dareemaa." Hooyooyinka shaqeeya xataa way qabataa oo yani oo businesska, weliba gabdhaha oo horumarka businesska ka gaaro, qof walba oo horumar gaarayo hooyo ee wuu dareemaya inuu guilty dareema. So ani waxaan waxyaabaha aan marka guiltyga iskaga saaray waxay ahayd oo aad iigu muhiimsaneed, as long aan guilty dareemayo, hooyo fiican ah. That signal waay, signal fiicana u fasirtinooya. So guilty taasaa iigu arkeen, dåligt samvete. Weliba ilmahayga waa u sheegi jiray, waxaan dareemayaa dåligt samvete dhihi jiray. Af Swedishka dåligt samvete lagu dhahaa, af Englishka guilty lagu dhahaa, Soomaali laakiin wax lagu dhaho ma aqaan. Markaasaa waxaan dhihi jiray, hooyo waxaa
Aniga xataa dåligt samvete dhahnaa, ma fahanti, Sweden.
Haa, marka ilmahayga waa u sheegi jiray, waxaan ku dhihi jiray, "Hooyo, dåligt samvete dareema. Hooyo, hooyooyinka kale ma ihi, hooyooyin kale camal ani ma ihi, ani hooyooyin kale camal ma ihi oo subaxdii quraac ma idin sii kari, yani daagiskaa ka cunteynaysiin. Ani hooyooyin kale camal ma ihi, yani banaanka goorka naga kale intaan la istaago ya."
Soomaaliga waa qajilaya la dhahaa. Qajil Soomaaliga waa qajilaya amba waa calshan erey xishood camal.
Waxaan waa ka xumahay, waan ka qajilaya.
Maya. Guilty Waa laakiin waa negative Waay kaas.
Waa qajil. Waa negative. Soomaaliga waa ka qajilaya.
Yani damiirka gubanaya, damiirka waay.
Waxaan Damiirkan iiga gumaya camal waa.
Ha, markaasaa waxaan ku dhihi jiray, waa u sheegi jiray ani ilmahayga, alxamdulilah, relationshipka fiican maanta aan leena. Waxyaabo badan aan idinla qaybsanaynaa jira TikTok, because of isha biniaadanka waxa waaye rasuulkan sal Allahu alayhi wasalam ay qabatay. Waxyaabo badan aan dadka video haddaa ula qaybsan lahay, dhihi lahay, "Subxaan Allah, Yaasmiin ilmahan se u korisay." The only secretna waxay tahay waxaan dareemaya ilmahey waa kala hadlaa. Taasna waxay keenaya ayaga dareenkooda inay igala hadlaan. So sometimes waa ooyin jiray, waxaan ku dhihi jiray, "Hooyo, guilty aan dareemaa, sababto waxaan dareemayaa inaan hooyada aad istaaheshin inaan naqan karin." Markaasay dhihi jireen, marka haddaa idin tusiyay kaararka iisoo qori jireen markaan dhalasho buuxinaya ama wax, waxay tahay inay igu fahansan yihiin, inay stolt igu yihiin, inay strong mama ahay, ina ayaga dartood wax walba sameynaa, inay dareemayaan, because iskuulay dhigtaa ilmaha kale arkaya. Så de har månadspengar, de har fin kläder, de har ändå varje dag mat. Gurigaygana cunto la kariyala laga cunaay. Cunto hemlagat mat. Asxaabtooda guriga markay keenaan cuntadaanay rasaysan oo iska taala, sababtoo jimlaan u adeegtaa. So waxaa marka, maasha Allah, Ilaahay ani nin fiican calaf iguma darin. Ani nin fiican ma ka hadlaya, ani labaanahayga saxda adduunkan ma helin, laakiin Ilaah awlaad uu isiiyey. Awlaad wuxuu isiiyey Ilaahay booska ii buuxiyaa, ma fahanteen? So Ilaahay meel markuu ku tiro meel wax kaa siiya. So, alxamdulilah, dadkay kusoo baxeen yo stolt over dom, dadkaas inay kusoo baxeen. So ilmahaaga open waxa dareenkaaga tus intaa ma aragta aad xanaaq kusoo bixi, because dareenkan wuu soo baxaa, suu kusoo baxaba wuu soo baxaa. So haa uu kusoo baxaa inaa garaacid ilmaha wuu kusoo bixi karaa. Wuxuu kusoo bixi karaa inaa ilmaha ku qaylisid, wuxuu kusoo bixi karaa inaa ilmaha dhibsatid, wuxuu kusoo bixi karaa inaa negative. So negative intuu kusoo bixin, waxa aad dareemaysa inaad baratid waa inaa sheegi kartid. Heer ani familkayga way la qabsadeen. Markii dambe waxaa la dhihi jiray, "Yaasmiin Swedish aa naqatay, caafimaadkaana keenaa. Yaasmiin Swedish aa naqatay." Yaasmiin no saana iron ane waa caafimaad qabaa. Yani waxaa la dhihi jiray, "Yaasmiin sensitive baa tahay." Sensitive miihi. Haddaan ku dhahay abaay ama abo waxa i tiraahday qalbigeegu dhaawac, haddaan ku dhaho, the only way kuu furan waa inaa raali ahaw dhaad madaxeega shumisid, because that's feelingka markuu qofku kugu dhaawaco. Soomaalida normal uma leeyaa isno. Sila example, Soomaalidana waxaan naqaan waxay tahay hooyo wax walba isku dayaysa, ilmaheeda korinayso, isku dayayso the best she can, because book ma jiro hooyo fiican la dhahayo. Book aad akhrisanayso oo hooyo fiican ma jiro. Like hooyo fiican waxa waa the best you can la samey kartaa, ma fahantay? Natiijadana waxay ku xuntaa waxa waa inaa hooyo fiican tahay. Natiijada gadaalaa ka ogaane, markay koraan dadka aa soo saartay ka ogaane. So ilmahaaga dareenka maxaa kuuga adaga i weydiis su-aasha. Wax iigu adlee dåligt samvete waa inaan dareemo dåligt samvete. Sometimes aa ooyo, sometimes aan dhaho, "Okay, maxaa ani qof xun u ahay? Why I just let it go?" Dreamkeyga, because dreamkeyga aniga 14 years anoo jiru kasoo bilowday. Habartay, hooyaday, habarteed waxay umuliso Itaaliya wax kusoo baratay. So walaasheeda yar Warda markii la dhalay, hadday habarteeda ahaan lahayn qof maanta ilaa jaamacad wax kusoo bartay, yani ilaa Itaaliya, yani Itaaliya wax ka baran oo ku baran waxbarashada heerkaas day gaari lahayn ee ahaan lahayd umuliso guri, walaashay waa dhima lahayd. Maantana Sweden ay joogtaa, jaamacaday dhigataa. So cilmiga meeshuu leeyahay, hooyaday walaashay kala badbaadisay. Markay dhalato lugaheeda dhan buluugu ahaa. Qof kale hadday ahaan lahayd, cilmi lahaan lahayn, way duubi lahayd, meel ay dhigi lahayd, walaashayna way dhiman lahayd. Second, walaashay kale waxaa jirta naga dhimatay, Ilaah u naxariisto, dagaaladii dhimatay, Samiira la dhahaayay, miiloobaa cunug yaraa ahaa. Habeenka nala soo kiciy, walaasheedu way dhimatay iyadoo meel ag seexday. So walaasheeda waxaa aaminsanahay hadday caafimaad fiican heli lahayd, caafimaad fiican hadday heli lahayd, because hooyaday wala baxaysa isbitaalay la aadayen, aabbahay wala baxa isbitaalay la aadayen. I believe jireecaa dishay, laakiin walaashay qandhe inay dishay aaminsana. Ilaa al'aan inuu infection dilay aaminsana. So waxyaabahaasayt waxay keeneen ina aan caafimaadka barto. Xalidan qofaan naftiis badbaadina, cilmiga alle qofaan xali naftiis badbaadin. So macnaheedu waxa waaye dreamkeygaas waa ka foqi waaye, dreamkin waa ka foqi waaye. Hooyo ilmo yar yar dhashin waa naqday. So waxaan sometime waxaan isdhihi jiray, "Yaasmiin, let it go, dreamkaaga waa madax adag tahay, dadka waxay kuu sheegaan run waaye, let it go." No, waa day waaye dreamkii, hadafkeygii oo adag, ilmahii, hooyanimadii oo adag. So adduunku wuxuu ugu xun Yacni laba aad tartansii karin. Soo gabdhaha Soomaalida oo jaaniska haysta waxaan leeyahay, intaadan hooyo naqanin wax barta. Lacalla haddaa nin fiican heshin, guursada, guurka hadiidina, laakiin ilmaha dhalina marka horeeta. Haddeeba riyadaada ay tahay riyo adag, so ani waxaa maray ha marin, ani waxaa maray ha marin. Okay, so wax iigu adkee taasay kuwa hadda ku jiro, marka kuwa ku jiro oo meelay ka naqdaan taagneen, Yaasmiin oo camal nasiibkooda kasoo xumaaday markooda hore, wadan dagaal ay ku rafa, yani beedka aniga same copy of my life haddaa ku jirtidna, xabiibi, dadka waxay ku dhahaa dhegaysanin, ha dhegaysan dadka waxay ku dhahayaan. Qof nool oo waxaa kuu jooga example anaa ku dhahay deena sometimes u baahan tahay aad rooti ugu soo gaday ilmahaaga. Adkeyso, waxaa baranaysa. Hee hooy macaan, waqtiga shaqada liigeelaayo mujeedaa koloka waa ku qoran tahay. Beri ilmahaaga aday wax kuu taraya. Ninka hadduu kula korinaayo, good for him, not adi for you, because maanta nimcada aan haysto, alxamdulilah, anaa korsaday, anay caawinoyin. Asi waqtigu waqti hayuu la kulmi jiray, lacaguu siin jiray. His good father, the best he can uu sameynayaa, laakiin asigana waxay siinoo exact wuxuu siinaya, exact wuxuu siinayay ay siinoyin. Ana exact waxaan siinayay ay siinoyin. Iskuulkaa u diraya, shaqada liigeeya, cuntaan siinaya, quraaca lai sameeya, sariirtoodaan goglay, sariirtaydaa la goglaa, dharkoodaan dhaqay, dharkaygaa la dhaqaa. Emotional there aan ahay, emotional there if we yihiin. So walaasheeda, do the best you can, Ilaahay tala saaro. Hee xabiibi, hee mam.
Har du plåster?
Nej, jag har den, men den är där uppe. Vid skada.
Jag behöver.
Klättrar du? Eller skicka någon.
It's not.
Eller jag avslutar nu.
Jag ska ut till jobbet.
Ja.
Ja. Okej, men säg till mig bara.
Cunto iyo diyaari aan qaato.
Japp.
So waxaan ku leeyahay waxay tahay, do your best, Ilaahay tala saaro, shaqaa u socdaa, because xamaasay noqotay sheekada.
Insha Allah.
Waxa waaye
Yasmiina, isku daya abaayo, mahadsantahay.
Ha, the best you can, xabiibti, sameey. Ilmahaaga ay dareenkaaga kala hadal, u sheeg saa dareemaysid, ayaga dareenkooda accept gareey. That's it, that's only waxa u baahan tahay. Salaadaada duko, yacni Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari mar walbo, sujuudda ku duceyso. Dadka kala ha dhagaysanin negativeka ah. Dadaa waxay dhihi jireen, "Yaasmiin, ada haddaa jaamacad kasoo baxda, ani madaxweynaha waddankaa naqana." Ayaga weli madaxweynaha waddanka maraqana, anina jaamacad waa kasoo baxay.
Been ma.
Ya, midda kaleete, ilmahaagana benefit ay u tahay markaa jaamacad kasoo baxdiin wax baratiin, okay? Ilmahaaga benefit weyn u tahay, because markaa meesha soo fadhiisatid ee ogyihiin ho gudbin tahay, iskuul hadday tahay, hadday wax tahay, hey, way ogyihiin qofkay la dilgareynoyiin. Siday Xaliimo oo waxba ogeen oo tarjumaan wadato loola hadlaya, ani ma layla hadli karo, ma ila hadli karaan. So ilmahaaga markaa imaadid adoo qurux u labisan, happy ay naqanayaan. Ilmaha markay adoo jir qurux badan, happy ay naqanayaan. Ilmahaaga markay arkaan qof mutacalimad inaad toosaa hadlaysa ay arkaan, shirka siduu u socda aa kula socotid, ilmahaaga happy ay naqanayaan. Mushaarkan, of course, mushaar fiicanna waa qaadanay plus. So waxaa idin rajeynayaa Sabtida dambaa noo ballanaya, insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inta wax baranayso horumar Ilaahay kulligiin ha idin fududeeyo.
Insha Allah, abaayo.
Ani naftirkeyga ha u maleynin inay hooshay dhamaatay, hooshey ani naftirkeyga waa wadaa. Insha Allah master degree, doctorate noo ballan.
Insha Allah guul Yasmiina, insha Allah guul abaayo.
Guul idinkoo dhan, guul idinkoo dhan, guul aan idin rajeynaya.
Yaasmiin, insha Allah Guulaa kuu rajeynayna. Maanta qalbigaygaa taabata, gudahaygaa ka hadasha, kow dheh.
Ah, gaas waa aniga Yasmiina waxaan kuu bixiyay mataqaanaa gaaska la qaatay maarata wiiga lagu shaqeeyo.
Nolosha hadda ku jiro.
Waxaa naga sii dhamaanaa jimcaha, sabdiga maalina inta lay ka qaadanaa, ma fahantaadi?
Weliba inaan sabti walba imaado, inaan sabti walba imaado, qofka ka dambeysay walaashiina waay. Waxay tiri, "Yaasmiin, gaaskeyga tahay miiloowa maalintaa," tiri.
Ah, wallahi.
Maasha Allah, maya noo soo laalaabo, noo soo laabo.
So
Yaasmiin, Ilaahay ha ku barakeeyo, wadadaadaan ku jirnaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, noogu soo duceey.
Insha Allah. Anagoo
Midda dareenka aa ka hadasha, wallaahi horta ma ku ogeynin, Ilaahay baa og, laakiin maasha Allah, hooyo sida adigoo kale ahay, Allah ha ii barakeeye, oo wiilal weliba maasha Allah ton uurin iyo waxay aheeday qoton uurin la haystaa. Wallaahi ayagoo intaas ka yaryar oo maasha Allah förskolan wiilkayga curuska igaaga keeni jiray ilmaha oo mar walba la dhihi jiray, "Adi wiilkaaga ku caawiyo." Alxamdulilah, iskama sheeg sheega, maasha Allah.
Mar walba qofka keliya sida saxda oo ku garab ooy asiga waa wiilkayga. Hooyo, anaa joogo, ha ka cabsan, anaa kuu samaynayo igu dhaho. Marka alxamdulilah, haddana asigaana ku nastaa.
Buu idin noqonayaa YouTube-kiina, YouTube-keygana aada. Gabar waxay idin soo qortay YouTube-keedana aada, dhiirigelin oo idin yahay. Aniga nafta keystooda idinkaga baahanaya dad badan, dad badan, hooyooyin badan inaan gaaraan rabaa. Weliba YouTube-keyga waxaan rabaa gabadha ugu horeysa oo milyan gaarto inaan dhaqdo oo Soomaali ah.
Waa gaaraysaa, maasha Allah.
Mar badanaa wiilashaa gaara, gabdhaha ma gaaraan. Soo wax fiican dadka dhan, anaga dhan inaan isgaarsiino. Aadaa idin jeclahay. Insha Allah Sabtida dambo aa noo ballan ah, 1 saac habeenimo.
Insha Allah dhikir.
We love you. I love you too.
Insha Allah, Yasmin, insha Allah.
Thank you. Oh, du är våran ljus. Insha Allah. Ljuska guri walbuu ka shidmi doonaa insha Allah. Idinkoo dhan haddaa waxaa waaye annaga dhan dadaa insha Allah annaga hoo is horumarinayno. Kheyraa idin rajeynayaa, fi amaanillah.